Xaaskayga weeye. Waa naagtii tiri, "Maxaa isticmaashaa? Wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye." Ninkan iman labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Sharaf dhimatay, quruxna yeelkeed. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka arkaysaan waa duyuus weeye. Xaaskiisa u dhaxday buu ka sheekeynaya. Mid baan kuu sheegaya aniga, xaalmarin dhiib oo gabadhaa raaligeli, iimaanka Alla kaa qaadi. Haddaa ku ceshan karana weeye. Haddaad waalatayna noo sheeg, waxaan ku geenaynaa meelaha ii sheeg dadka waawaalin la geeyo cilaajka. Maxaa kaa qaldan anigoo? Mid baan kuu sheegayaa, nin weyn baa tahay, bal waxaa ku hadashay bal fiiri, dib isugu laabo. Anigo Ilaahay ka baqniyo, waa adduun gudoon, anigu waa ogahay, laakiin kolley maalinba wax cusub baa arkaynaa social mediaha, dhanka TikToka, laakiin tan waa mucjiso weeye. Wareedhe, wareedhe, dib isku laabo, raaligelin, xaalmarin gabadhaasi xaaskaagii ahaan jidhay kugu dhaxday. War maxaa kaa qaldan? Warsey wax kaa yihiin? War runtaa kuu sheegayaanu ma qaldama, waa Ilaahay. Haddaa qaldantay, qaladkaaga qaado, gabadha raaligeli.